Puntland waxay xariiqday qad cas, ma jiro cafis dambo, mana jiri doonto meel lagu dhunto. Madaxweyne Deni wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ay daarad ka dhigeen. Kadib sidee waxay ahayd khudbad guubaabo iyo digniin iyo mahadnaq wada socda ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in aan cafis dambe la siin doonin dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish, xilli ay ciidamada Puntland bilaabeen wejiga labaad ee dagaalka ay Puntland rabto inay kula wareegto buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha oo ka hadlay bandhig ciidan oo ka dhacay magaalada Boosaaso 30-kii January 2025 ayaa bogaadiyey geesinimada iyo nafarnimada ciidamada Puntland, wuxuuna digniin adag u diray kooxaha hubeysan ee isku qarinaya buuraha gobolka.
Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan, hadday issoo dhiibi waayaan, wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doona ma leh. Waajibaadkaas ciidanka dowladda Puntland meel kasta ay joogaan waa ay qabaan.
Ciidamada Puntland ayuu sheegay inay hore guulo ugu soo hoyeen dagaalka wejiga koowaad ee Calmadow, wuxuuna sheegay in hadda diiradda saarayaan sidii ay u burburin lahaayeen goobaha ugu dambeeya ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ku dhumaaleysanayaan, sida uu sheegay. Madaxweyne Deni ayaa xusay in howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga buuraleyda istaraatiijiga ah ee Puntland, kuwaas oo uu sheegay in sanadihii dambe argagixisadu ka dhigatay saldhig ay ka fuliyaan weeraro ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Deni oo guulaha Puntland sii sheegaya ayaa tilmaamay in ciidanka Puntland ay dhulka soo dhigeen in ka badan 100 diyaaradood oo drones ah oo ay kooxaha isticmaalayeen, taasoo noqotay markii ugu horeysay ee ciidan Soomaali ah la diro diyaarado lagu weeraro ciidamo dowladeed, sida uu sheegay.
Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 daroon wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah.
Deni ayaa guulahaas u hubiyey dumarka, wuxuu ku bogaadiyey dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan haweenka, kuwaasoo uu sheegay inay si weyn ugu taagnaayeen ciidanka Puntland una fududeynayeen wax kasta oo ay u baahnaayeen. Sidoo kale Deni wuxuu xusay ganacsatada Puntland iyo qurbo joogta ay taageero buuxda u muujiyeen ciidamada si loo xaqiijiyo guusha dagaalka. Deni khudbadiisa keliya kuma uusan koobin ciidanka, sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey dagaalada qabaa'ilka, gaar ahaan dagaalada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Ceerigaabo. Waxa uu xusay in xilli Puntland ay dagaal kula jirto argagixisada, isku dhacyo cusub ayaa ka qarxay gobolka Mudug iyo Sanaag, taasoo walaac cusub gelisay xaaladda amniga. Madaxweyne Deni ayaa fariin u diray hogaamiyaasha beelaha iyo madaxda Somaliland, isagoo ugu baaqay inay isxakameeyaan oo heshiisyada la dhowro, nabaddana lagu raadiyo. Madaxweyne Deni wuxuu si gaar ah farta ugu fiiqay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay Somaliland, kuwaasoo uga digay inay halis geliyaan xasiloonida gobolka, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay meel kasta ha joogtee inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle.
Madaxweyne Deni wuxuu sidoo kale fariin u diray shacabka Puntland, isagoo uga digay kuwa dhulkooda ku soo galay duruufo nololeed balse isku bedelay halis amni iyo kuwa duruufaha gaarka ah ay biday in la kala saaro.
Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ku shaqa leh waxaan farayaa cid kasta oo ajaanib oo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo hanaanka iyo habka ay ku soo gelayaan iyo sida ay ku joogayaan, lana ixtiraamo xuquuqda ay leeyihiin, dambiilayaasha ku dhex dhuumanayana laga soo saaro. Shacabkayga waxaan farayaa dadka duruufaha gaarka ah ay u keeneen inay dalkeenna yimaadaan, ama muhaajiriinta ah ama nolosha usoo doontay, haddayba suuragal tahay in sidii aada u soo dhoweyn jirteen usoo dhoweysaan.
Deni ayaa hadalkiisa kusoo gunaanooday dhiirigelinta shacabka Puntland iyo ciidamada inay ka feejignaadaan oo aysan nasan ilaa argagixisada la dabar gooyo, sida uu sheegay.